Ceelasha waa ceelasha ugu weyn ee milix laga helo. Waxaa ku yaala in ka badan 4000 oo ceel. Saylac waxay ahayd marin aad u muhiima xagga ganacsi. Milixdan waxay ka ahayd waxyaabaha ugu muhiimsan ee dhoofin jiray xilligaas. Milixda iyo ciidda soo kala saaraysa. Xaggan waxaan arkayaa cusbo fresha. Milixdan inta leeg. Maxaa dabada milix uga keenaynaa anoo dhulkeena oo milix ka helin? Miyaas leed meesha wadacad ayaa ku taala dalka. Waxaan joogaa meel u dhow magaalada Saylac 7 kilomitir oo la dhaho Toqoshi. Waxaa meesha laga soo saaraa milixda ugu badan ee dalka. Soo saartay?
Haa, haddaan soo saaray.
Waaya, waa ku dhaadhacaysaa.
Haddaan ku dhaadhacayaa.
Hay, kabanama xidhneed.
Qabama xidhi, diyaar baan ahay. Qalabkii aan ku gurayena waa Qalabkii waa ka ahaa, waa saasaa lagu guraa.
Saas weeye qalabku. Waaye, balangalno anagna soo.
Waayahay, waan imika galayaa, waan igaa ku dhaadhacaya. Kaalintii baan Kaalintii baan ceelkan 6 bilood baan sugayey.
Mise bilood baa sugaysa?
Iminkuu ii bislaaday.
Hadduu bislaaday.
Hadduu ii bislaaday.
Waaye.
Waan gurayaa, saacaddaa iminkaan bilaabayaa. Wakaa qaabka looga shaqaynayaana waa noocaasoo kale, iyadoo sidaasaan halkaa dhiganayaa. Markaan sidaa halkaa u dhigto ayaan hadhow haddana biyasan ugu saydhayaa, saasaan ugu maydhanayaa, saasaan u garaacayaa, qalabkaas saasaan u kala saarayaa, sidaasaan lehay, iyadoo sidaasa oon saa u tuura, saa u tuurayaa, sidaa baan u tuurayaa. Haa, wuu qalalayaa maalin ama laba oolayaa, kabacdi baa la cabaynayaa wixii lagaa iibsado.
Ceelasha ugu weyn ee milix laga helo waxaa ku yaala in ka badan 4000 oo ceel oo milixa soo saara. Milixdan ama cusbadan waxaa la dhahaa Saylici. Ha, waxaa weeya 7 kilomitir noo jirta Saylac, maadaama waagii hore Saylac ahayd magaalada xadaaradda, magaratay, oo dekad lahayd, xagaa laga dhoofin jiray. Sidaa darteed lagu daray milixda ama cusbada Saylici. Milixdana siduu usoo saara waa si cajiiba. Wax kimika laguma daro, waxba laguma daro, waa dabiici, ma garata. Waxay isticmaali jireen sidan qaabkan in ka badan dhowr kun oo sano. Milixda iyo ciidda soo kala saaraysa.
Milixda ciidda saasaa loo kala saaraya. Milixda waa soo ma?
Ha.
Saasaa loo kala saaraya.
Kan waanba garta, xagga sare u yaala, ka hoos yaala soo kala saaraysa.
Kan hoosta yaalla masharafada lagu soo gooyaa. Iminka waan soo ururiyey, saasoo kale masharafada loo ururiyaa sidaa. Marka waa farsamo, waxaan qofka guray unbaa cilmi u leh.
Qofka gurigan ba cilmi u leh.
Ha, qof waa barasho, waa wax la barto.
Waa garta.
Qof waliba kolkuu barto muddo mu ka shekeyn karaa maaha.
Waa garta.
Marka lugta waa saasaa loogu maydhaa. Si ay ciiddu way dhaafaysaa, marka ciiddiyada dhaafaysa. Lugtu dareenka lugtaa sheegaya meesha ciidda iyo meesha milixda saa u kala sheegayo oo imika halkaa anu aniga imika milix waxaan ka soo maydhay. Waan ka soo tagay halkaasoo wataa iyadoo maydhan. Marka halkaas uga soo maydhay, halkaasaan dhigaya.
Warku marka dhammaato, tusaale milixda waa dhamaysay, soo garaysa ciidda gaadhay.
Waata de waa banaanka imika lugtaada halkan halkaas ugu soo istaag, halkan halkan soo istaag, halkan imika ka dhameeyey. Halkaa istaag, halkaa lugtaan ku hayo maarata, halkaa lugta saar.
Haa, yar kala duwan yihiin.
Waa milix male halkana, waa milix taalade.
Male. Waa ciiddi weeyaan halkan.
Halkaas waa ciid.
Ciiddaa soo qaaday.
Haa, markaa saas halkaa loogu Ha, dibis milix waxa ku dhex dhalinayo dibis oo la gaadhaa jira.
Saasaa u dareemaysaa.
Uun kula degin oo dhooqa male. Halkaas imika dhooqay leedahay.
May male.
Dhooqala waa adayg. Adaygaas waa gogasha milixda.
Okay.
Waa gogasha milixda ay ku dhalanayso.
Waa gartay.
Ee milixdana kuleylka u yeelayo weeyaan.
Waayahay, milixda marka gurto Biyo kala dhalanaya kabacdi.
lagu gurayo. Ha, biyo kale milixdaas kolka imika taa laga saaro kadib biyahaas milix bay dhalayaan haddana.
Mar labaad.
Mar labaad milix dhalayaan oo laga guri doono haddana. Weligeed waa hasha irmaano, weligeed Ma dhammaanayso.
Ma dhamaanayso. Weligeed waa
Inay baddaas wax yeesho, ay biyaha badda ku dhacaan oo markaa dadna ay badda ku dhacdo, ay dee baabi'iso, dib loo qodo haddana mooyaane. Waxba noqonaya isagu.
Okay, waa agaag.
Ayrad xoog ugu dhufan.
Okay, xoog hadda ku dhufto waxaan gaarayaa Gidaarka waay, aan soo dejista intee tanu badan tahay baa xagga saa u gaarsiisa.
Gidaarka ku dhufanaysaa.
Ma saxay? Soo qalday.
Sax.
Ma qalday?
Waa sax.
Araa noqo bal adiga waa saa u gaarsiinaysa xagga ay tus. Shaqada waa loo kala leeyahay.
Saasaa oranaysaa.
Haa.
Aniga dhexda iga hoos taabanaya. Markaas ii gaaraysa aniga.
Markaa xaggaa marka buuxsanto maxaa samaysaa?
Haddana dib baa loo rogayaa dee.
Haa.
Saasaa dib looga soo jebinayaa meel.
Waxa weyn xoolaha la siiyaa sida lo'da iyo geela iyo arigaba. Dadka maaha, waa milixda casaanka ama guduudka weya. Dadka ma la cun karaa sama annagaba waad ka tijaabin karaa waay ha dhadhamina bal. Hadda waa ka fresh, xaggaas laga soo saaray. Marka xagaa geysaan hawdka milixda ma kii hawdka Burco Burco roora inta ku badan hawdka tagaan xoolaha la geeya soo ma waagaag. Kan inta ku badan Burco la geeya, hawdka iyo hawdka Burco iyo hawdka shishe oo xagga dowlad deegaanka inta ku badan xoolaha ayaa la siiya. Waxaan soo gaarnay laba ceel, waa waxay leeyahay laba midab. Maxay ku kala duwan yihiin ceelkan iyo ceelka?
Ceelkan waa ceel baaba'ay oo baddi gashay, oo baddiiba gashay. Badda haddii laga xidho sida kanoo kale u noqonaya, wuu baaba'ay.
Xaggan waxaa mara baddii baa soo gala.
Waa kaa gacankii badda, doox badda.
Kan weya dooxan weya.
Aa, baddii wey.
Waa hagaag. Kan wuu baaba'ay.
Wuu baaba'ay kan ah.
Okay, derbigan waa soo jebiyey.
Wuu soo jebisaa.
Waa hagaag. Xaggan kale kan muxuu la casiya kan?
Kan wuxuu doonayaa inuu milixdii dhalo.
Milixdii.
Haa, wuu soo rimaya.
Waay.
Imika waxaan casiyey waa milixdii buu dhalayaa.
Waay, imsuu qaadan doonaa kan? Waa processkii koobaad soo ma?
Wuxuu qaadan doonaa ilaa dee imika waa xilligii jiilaalkii badda soo baxaysa weeyaan. Baddana kolba waraabinaysa, kolba waraabinaysa.
Marka xagga ma soo gaaraana sidoo kale?
Halkan waad soo gaadhaa.
Laakiin xagga ma soo gaara.
Hoostay ka waraabinaysa, hoosta.
Hoosta.
Hoostay biyaha ka siinaysaa.
Waan gartay.
Marka wuxuu qaadan doonaa muddo dhowr bilood uu qaadan doonaa dhalmadiisu.
Dhowr bilood. Yani ilaa
Bisha afraad buu dhali doonaa iyo bisha Bisha saddexaad.
afraad. 4 bilood, 4 bilood taqriiban xogaa kabacdi milix baa laga guranaya.
Milix baa laga guranaya.
Marka processka koobaad uu cad yahay, kabacdi casaankan uu noqonaya.
Barsooska koowaad san u noqonaya.
Casaankan.
Kadib baa caddaan isku bedelaysaa, milixii dhalanaysa.
Milix yar aan helnay, milixda arka ma aragtaa dhowr oo kana weynba milixda naag inta leeg. Maxaa dabada milix uga keenaynaa anoo dhulkeena oo milix ka helayna? Ma gatay dhulkeena nimca fadhida. Xaggan waxaan arkayaa cusbo fresha. Mise kan goorma la soo guray?
Iminka mar dhoweyd baa laga saaray kan ceelkan.
Dee hay, waa maxay?
Wuu dhalay haddana.
Degdeg badana.
Wuu dhalayaa. Waa iminka markuu bishan laga saaro, bishan waa bilow. Iminka ceelkani sagxaddii unbuu dhigay ee milix badanoo iminka laga gurto ma laha.
Ka waa kii dadka.
Waa kii dadku cunayeen, haa.
Maxaa ku Saa ku kala saaraysaa?
Dherigaa lagu daraya. Waxaa lagu kala saarayaa milixda, maxaan ku dhahay, casaanka ee xooluhu cunaan. Ciid baa soo raacda. Ta kale waxaa laga sifeeyaa ciidda. Saasaa lagu kala gartaa milixda dadka iyo milixda xoolaha.
Okay, xaggan waxaan arkaa milix fara badan. Kana waa la guray, kana waa la guray.
Kana waa la guray, kana waa la guray, mar baa la wada guray.
Okay.
Labadaba.
Kan
Wakaa ubaxii sameeyey.
Ubaxuu sameeya.
Haa, ubaxaasi aad arkaysaay.
Ama maxaa dhahdaa laba?
Labeen baa la dhahaa.
Haye.
Way dhaadhacaysaa.
Waa gartay.
Sagxadday sida kaasoo kale u fadhiisanaysa.
Laakiin kan wuu degdeg badan yahay.
Wuu ka horreeyey, wuu ka yar horreeyey, maalmuu ka horreeyey.
Kaasa mid noo.
Haa, maalmuu ka horreeyey. Iminka taasaa sagxadda fadhiisan doonta.
Waan gartay.
Sagxadda markay fadhiisato, caddaan bay sagxaddiisu waa noqon doontaa.
Si kan oo kale.
Sida kanoo kale way dhaadhacaysaa, way dhaadhacaysaa.
Hoos.
Maalin walba inta dhalantaa dhaadhacda.
Kan maalin dhawadaa la guray.
Maalin dhaweed baa la guray, haa.
Kan laakiin mar hore.
Kaana wuu ka yar horreeyey, haa.
Waa hagaag. Kan Kanna waxa weeye horta imse ceel baa ku yaalla meesha?
Sagxaddiisu dhaadhacay. Halkan?
Haa, meesha oo dhan.
Waxaa ku yaalla waddanka o dhan waxaa ku yaalla dee dixdoo dhan 4500 ceel baa ku yaalla.
Meesha ma dix baa?
Milixdoo dhan de, haa dee.
Milixdooda.
Dixdii dee badda soo maraysa weeyaan.
Waa gartay, dixda xaggaasoo soo mara. 4500 ceel oo milixa laga sameeyo.
Milixa laga sameeyaa.
Hay, imsa shaqeynaysa, imsa shaqeynaysa?
3000 oo ceel baa shaqeeya, 150na way fadhiyaan, 1500na way fadhiyaan.
Sababtoo fadhiyaana?
Sababtoo fadhiyaan waa dhaqaala darro.
Waa gartay.
Dadkii baan haynin waxay ku qodaan.
Ma hayaan.
Haa.
Waa gartay. Imse ku fadhiya ceelasha xagga?
Ceelkan.
Imse kilomitir ku fadhiya ceelasha 4500?
9 kilomitir oo isku wareega ku fadhiyaan.
9 kilomitir. 1500 ee ceela baaba'ay, ma garata? Waa kaas. Haddaa laga faa'iidaysan lahaa, wuxuu soo saar lahaa dhowr boqol oo jawaan oo laga faa'iidaysan lahaa, meel walba dalka geenaya. Saylac waxayd marin aad u muhiima xagga ganacsi. Milixdan waxay ka ahayd waxyaabaha ugu muhiimsan ee dhoofin jiray xilligaas. Waa arkaysaa hadda milix ayay dhalaysaa meeshan.
Yani ka waran 4500 oo ceel. Waa dareemaysaa waaga hore in tijaaraddu ama ganacsigu ahaa milix iyo foox. Marka dadkan waxay u baahan yihiin waxyaaba badan. Kow, bisha 15-keeda ma gaartay, bisha 30-keeda waxay rabaan inay badda soo gasha magaaladan. Magaaladan cimiladeeda Saylac iyo xaggan waa qofka imadun baa fahmi kara, si kale ma fahmaysaa. Waayo badda xaggaa gaaraysa, waxaan oo dhan way dhaafaysaa, ma garta, xaggaasay tegaysaa. Marka cidna ma soo geli karto, cidna kama bixi karto. Waa kan processkii labaad, xaggana waa iyadii, waa kan waxaana ka dhalatay labeenta. Caliyo, waxaa tahay mid ka mid a mulkiilayaasha oo ceel ku leh meesha. Marka maxaa weeyaan jiingada? Aduun baa ku arkay inaad jiinga dhigtay.
Jiingadan waxaan u dhignay anagu baddaan ugu xignaa badda halkay ka soo baxaysa weyi. Marka waxay u baahneen in deyr la dhigo. Deyrkii itaal baan u weynay. Marka jiingaddan waxaan u talagalnay badda dhirbaaxideeda sidaa markay soo tiraa badda dhirbaaxayso ciid bay qaadaysaa moogta. Inay jiingaddu ka waabisaan u talagalnay markaas ciidda ay qaadi lahayd.
Badda intee gaaraysaa?
Baddu ilaa halkanay soo gaadhaa dee.
Ilaa bartaas soo gaaraysaa.
Haa.
Bila jiingada kaa disha.
Jiingaddu waa inay dhammaataan ugu talagalayba oo moosinkan badda iminka unana dhaafso.
Shantan amse cisho weeyaan horta?
Waqtigan iminka badda Saddex midi baa nooga dambeeya. Bisha koowaad, bisha labaad iyo bisha saddexaad.
iyo bisha
Saddex baa soo baxaya. Midi baa soo baxaya waaweyn. Markaa saddexdaa midi hadday dhaafiso sanadka dambe alaaniga.
Waa 15-ka bisha iyo 30-ka bisha.
30-ka bishaa weynaanaya iminka, marba mid baa shaqeeya.
Marka 30 kun baa iska ilaalinaysa.
30 kuma iska ilaalinaya iminka.
Okay, maanta waa 25-ka bisha ee hijriga. Waxaa noo dhiman 5 cisho.
5 cishaa noo dhiman.
Kabacdi bisha koobaad 30-keedana sidoo kale.
Sidoo kale.
Bisha labaad 30-keeda sidoo kale.
Sidoo kale.
Deerku aad buu u dheeriyay ilaa bartaasaa gees.
Haa.
Waa hagaag. Ceelkiina waa kan.
Ceelkiina waa
Kaale aan soo istaagna ceelka agtiisa. Ceelkan waa kan. Ceelkana ka ceelka badbaadsanaysaa.
Ceelkan baan badbaadinaynaa haa.
Haya.
Ceelkan waan ku soo qodnay. Ceelkan waan ku soo qodnay, jiingadana waan ku daba taagnay.
Okay, ceelkan hadda waxaa ku dhiman 5 cisho. Dee wali ma dhalan?
Weli ma dhalin, ma dhalin haa. Badda hoosta ka siinaysaa, ma dhalaya ilaa uu kuleylku soo galo, kulayluhu ilaa ay soo galaan. Ma dhalaan halkani.
Okay, kuleelun baa sugtaadi.
Kulaylaha la sugaya halkan.
Kalena?
Kuwa dhexaa ku jira way dhalayaan jiilaalkaba qaarkood. Kuwa aan leeyahay anuguba way dhalaan xaggaa jiilaalkii.
Kuwan oo kuleelaha.
Kuwana kulaylaha ay badan yihiin.
Okay, xilli kuleelka bisha toddobaad iyo sideed imsu gaara kuleelkiina?
Kuleelkaygu wuxuu gaadhaa dhowr iyo afartan buu gaadhaa.
Dhowr iyo afartan. Aad u wanaagsan.
45 baa ugu badan.
Okay, uma baahnidin solar mise waa u baahantihiin alaabtan? Bal ii sheeg dadka adduunka kale si kale u shaqeeyaan.
Adduunka xoog baan ugu baahannahay solar systemkan in la casriyeeyo.
Meesha inaan casriyeeyo.
Meesha in la casriyeeyo oo jiingadahaasan ku xidhanaa magaranta. Imika deyr baa lagu xidhi lahaa moogta.
Waan gartay.
Badduna mamay timaadeenba.
Waan gartay.
Ceelashana seefin bay ahaan lahayn oo way iska dhalin lahayn.
Waan gartay.
Marka waxaa loo baahan yahay solar system baa loo baahan yahay casri oo milixda xoog u dhaliya oo tayeeya si loo dhoofiyo dibadaha loogu dhoofiyo dad dadkuna xogaa helaan.
Adduunka kale soo shaqeeya sida dadku fahmaan, idinkuna soo shaqeysaa.
Adduunka kale wuxuu u shaqeeyaa, annagu waxaan u shaqeynaa sidii Nebi Aadan u shaqeysan jiray.
Sidii waagii hore. Waa la geliyaa.
Waa la gelayaa, majarifad baa la qaadanaya, majarifad baan ku wadnaa iyo lugtayda iyo gacantayda baan la gelinaa.
Waa gartay.
Laakiin iminka adduunyadu waxay u shaqeysaa qaab casri u shaqeysaa, fiber glass baa loo sameeyaa. Hoosta iyo guudka waa la dhigayaa, guri baa laga dhigayaa.
Waan gartay.
Solar system baa lagu xidhayaa.
Waan gartay.
Solarkaasaa daqiiqad ku dhalinaya milixdii. Halkan anugu 100 kiish ka soo saarayo, 5000 oo kiish buu ka soo saaraya.
Waa gartay.
Marka saasoo kale dee loo tayin lahaa haddii la yidhaa.
Waa gartay. Laakiin idinku waxa weyn wax la dhaho biyaa samaysa, wax dabiici ah.
Annagu dabiicigii baan haynaa waqtigii ka awow ka awow ka soo gaadha.
Xoogga ka soo saara.
Ka awow ka awow baan ka soo gaadha. Waa la tanoo la tayeeyin wey. Tanoo la tayeeyin wey. Haddii la tayeeyo oo horumar laga gaadhin wey. Waa isku mid un bay noqonaysaa milixdu. Laakiin wixii horumar aad ka gaadhay wey.
Ceelashan goorma la aasaasay, kuwan iyo kuwa kale?
Wallahi ma garana goor la aasaasay, ka awow ka awow baa laga soo gaadhay.
Waxaas leedahay dhowr kun oo sano way jiray.
Dhowr kun oo sannadood dee, 3000 oo sannadood baa lagu qiyaasay Saylac.
Markaa way jiray.
Markaa waa la maalaya ceelashan.
Ganacsiga Saylacna muhiim waxaa ka ahaa milixda.
Milixda haa, milixda waa la qaadi jiray, Itoobiya la geyn jiray. Awr baa berigii hore lagu qaadi jiray, in gaari jirin xitaa. Awrkaa geyn jiray, Herar iyo geyn jiray.
Iyo waxay ahayd Yamantana waa la geyn jiray.
Yamanta doonyaa geyn jiray.
Waan gartay. Xagaa jasiirada naga muuqata waa jasiirada?
Jasiiradda waxaa la yidhahdaa Mushaayikh baa la yidhahdaa.
Mushaayikh ma taas ba? Oo milixna maya?
Aw milix way ka shishaysaa, xaggaas ka shishaysaa.
Xaggaas weeyaan.
Wataa noo muuqata. Beerahan milixda baddu dhibaato badan bay ku haysaa markay kacdo, in way ka korodhay intii hore ee ahaan jirtay een ku naqaanay, xoog bay uga korodhay. Waxay ku haysaa dhibaato badan, ceelashan ay baabisaa. Midii wax la yidhaha baa jira, 15-ka bisha iyo 30-ka bisha u soo baxaa. Baddu way soo qooqdaa, dibadday timaadaa. Markaa beerahan milixda u xiga badda waxyeello fara badan bay u geysataa. Waxyeeladaasi dadku dhaqaalo badan ma haystaan, iskama difaaci karaan. Marka dadku waxay u baahan yihiin in maxaanku dhahay dhaqaalaha laga caawiyo.